Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu digay inay soo booqdaan xabsiga dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku xiran yihiin maxaabiis aada u tiro badan, sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo ku baahaya meelo badan oo caalamka ka mid ah, islamarkaana looga cabsi qabo inuu ku dhaco maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga dhexe ee dalka. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan caabuqa coronavirus, islamarkaana aynan imaanin goobaha ay ku xiran yihiin maxaabiista Soomaaliyeed. Waxa uuna si gaara uga digay dadka ay eheladoodu ku xiran yihiin xabsiga dhexe. Jenaraalka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
In ka hortag lagu sameeyo ay dowladda iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay diyaar u tahay. Macnaa maanta loo taagan yahay in ka hortag lagu sameeyo. Maalintii shalay ahayd waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojino booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahana ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada, muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirada ah in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasuna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii. Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaanaan codsanayna.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.